Hadeertaana waa maqashaa u malayna hooyaday aniga qof kale maha foosay waay. Maxaa baraha bulshaha islaanta lagu soo ceebeeyaan bahay aniga naagtaas hoos la dhahaay, maya, gabadhaas hoos eh ammaan ha isiiso. Ani ammaan waa siinaa walaalkay caddo.
Codkaas aad maqlayseen wuxuu hordhac u yahay waraysi aan ka qaadnay Maama Foos oo Jarmalka ku sugnayd, oo ahayd hooyadii koowaad oo sheegatay Yuusuf inay dhashay. Waan ogtihiin Maama Foos waxaa ka maqan wiil ay 30 sano ka hor kaga lumay dagaaladii kaga lumay, wiilkaas oo runtii wiil curudkeeda ahaa. Horta marka hore dadkiina dhegeysanaya oo ku taxnaa qisada iyo nolosha Yuusuf ee maanta socota 60-ka xilqo, bal inaad u duceysaan hooyo Foos in Ilaahay wiilkaasi soo ifiyo hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Aan u duceyno, waana hooyo Soomaaliyeed oo runtii qalbiyadeed mar walba aanan ka tirmaynin. Waxaase ka daran in weli Yuusuf oo hooyadii dhaawacaas haysto weli uu dhaawacayo, maalin walba uu soo wacayo si uu isagoo iskaga dhigaya inuu wiilkeedii yahay, taasoo xanuun kala ama dhaawac kala ah. Marka waxaan mar labaad idinka codsanaa, bal anaa waraysiga idin dayi doono maanta waraysi, maadaama jaanis u helnay inaan hooyo Foos aan waraysato, aan jaanis u helnay. Marka waxaan jecelahay bal inaad u duceysaan hooyo Foos inaad Ilaahay wiilkeeda u sahlo. Bal waraysiga Yuusuf iyo Maama Foos iyo aniga na dhex marayna, bal waatan anagoo run ahaantii marka horeba kaa shakisaneeba in Maama Foos ay wax la wado Yuusuf, oo ognahay inuu reerku ka dhashay halkuu kasoo jeedo ay soo shaacbaxday. Marka bal waa inkaga baxaa, bal waraysiga inkaga dhex baxa, bal dhegeys wacan. Laakiin yaan la iloobin in hooyo Foos faataxad loo maro oo loo duceeyo si ay wiilkeedii ka maqnaa 30 sano, hadduu nool yahay hadduu dhintaba labadaba, in soo Ilaahay soo ofiyo. Bal dhegeys wanaagsan waraysiga maanta dhex maray. Halo Maama Foos.
Yaa sheefa.
Fiican tahay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa Axmed, dhowr maraan ku soo wacay, adna waa iga qabi weysa taleefanka. Ii waran.
Wallaahi waa iska fiicna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inta Ilaahay lagu mahadiy. Caruurtay ku yihiin?
Waa fiican yihiin, adna Allah ku dhowray. Waxaan ku weydiin rabay ninkii Yuusuf ahay aa kula soo xiriira la yiraan, oo arrintaasaan xoogaa weli layaab igu noqotay. Waxaan yidhi see wax u yihiin iri, bal ii warra, war isii.
Wallaahi hadduu ila soo xiriiriya, haddii kaleetaba asay u taallaa, ani iima taala.
Haye haye.
Aniga waa ninka inta sida ogaantay ila hadlaya, ma asxaan uu ii sameeyey aniga.
Waa runtaa, laakiin asiga hadda haddausan asigaba hadda hadalkiisaba saxsanaaba, ilaa ninkan dadka uu dhashay iyo waxaan waxuu ku qaraabo jira waay. Adigu saas ma fahamsan tahay? Laakiin bas waxaa u fahamsan tahay wiil adiga ku diidayo inaad dhasho aad u haysato ilaa hadda aad u haysataa.
Wallaahi hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, reer buuxaan ku jiraa aniga.
Haye.
Inta Ilaahay lagu mahadiyo.
Ma is leedahay laakiin Foos cunugaad dhasha ku inkira?
Wallaahi ma garanayo wallaahi arrintaas.
Shaki maa si kaaga jir, ma waxaas leedahay shaki ka cunugaadii maqnaaya is leedahay miya, ama asiga rajada taasna maa kugu jirta?
Walaalow macaanow, aniga ninkan ciddi soo sheegatay oo meeshuu ku dhashay, beerihii, adduunyadii, wixii oo dhammaaday la sheegaya. Ma garanayo aniga lah.
May adiga hadda may adiga ma shaki ku gal adiga inaad cunugaada u yahay maad moodo? Xoogaa shaki ma kaa gashay, tuhumaa kaa gashay?
Maya maya, ani hadda qofaan haystaba ma lahanba.
Ha, maya, waa
Walaa asaan haysanin, wixii soo sheegtaan haysanin.
Sax.
Islaamka ummadda Nebi Maxamed waa iga ammaan helaan aniga Foos Maxamuud Cali. Hadeertaana waa maqashaa u malayna hooyaday aniga qof kale maha foosay waay. Maxaa baraha bulshaha islaanta lagu soo ceebeeyaan bahay aniga naagtaas hoos la dhahaay, maya, gabadhaas hoos eh ammaan ha isiiso. Ani ammaan waa siinaa walaalkay caddo.
Ha, laakiin hadda Foos oo kula soo xiriiriyey, xiriirka hadda uu wado maxay tahay? Qof saas soo ku macnaha qofka saas maxaa ku qiyaasi kartaa inuu yahay marka qof saas u dhaqmayo?
Qofka saas u dhaqmaa waxaan u gartay aniga qofkan qof waalan inuu yahay iyo waxaan inay tuugsi ka yihiin oo awal u bartay. Waa un saas, maxaa kaleeto?
Waa arrinta horta Foos horta qoftii ugu horreysa oo kula kulansiisa anigu ahaa, moogtahay uskiin keenay.
Waa ogsoona.
Ramadaanta ramadaantiisa hedaan u malaynaa haddaana qaldanayn.
Waa hal sano kumbud eh.
Hal sano kunbado waa anigu ninkaas nacayb gaara iyo xumaan gaara uma qabee. Waxaan u daba joogno waxay ahayd dadka Soomaaliyeed ee dadku ka maqan yahay ayuu dhibaateynaya oo dhaawacaya oo hawo gelinayay. Dad badana dadkooda ka maqan yahay, ma fahamta?
Qoftu markii haa inta marka qofkii haddii inta rajo la geliyo.
Ilaahay inta kale islaamka ka maqan yihiin Allah u soo aruuriyo. Anigana kayga Allah ii soo aruuriyo. Taasaan Ilaahay ka tuugaya.
Ama Allah soo aruurshay, Allah soo aruurshay, Ilaah duba nool yahay, Ilaah soo aruurshay.
Maya, waa la helaa, waa la helaa, waa la helaa, insha Allah bilkin waa la helaa.
Aan laftiis Taasaan ku rajo weynahay Foose, laakiin aan Foose ku weydiiye, qofkaan qofka saas dadka inta dadkaas dad jilicsan oo dadkoodu maqan yahay inuu baarlaxawsado, uu dhaqaale ka sameeyo, dhaqan uu barto waayo, waana wax uu tobanaan sano kusoo noolaa marka
Haa. Waa Waxaan waa u bartay ninkan.
Ah.
Ma waa wax qof bini aadam wuxuu u bartayna lagama karo, ma garata hadda, laakiin waa ku fashilmay tan ashfashaatul fadeexatunaa ku dhacday.
Wallahi iyadu saas fadaxa ugu dhacdo, haddana indha adag yahay uusan welwel uusan ka qabin. Hadda aniga lafteeda waxaan rabay xataa inuu inta qiraal runta iska sheego oo iska qirto, dadka Soomaaliyeed cafis weydiisto, dadka Soomaalida uu yiraahdo warran dhalinyaro ahay oo dembiyaa iga dhacay, dee hunguriya i qaaday, shaqo abuur ha la sameeyo, waxaan ku shaqaysta halaysi. Hadduu yiraahdo dad muslimiin oo Soomaali wax sii lahayaaba imaan lahaa, moogtahay, laakiin qofku
Ilaahay Maxamed samaystaan ku dhaartay, kan wax wax siinaya malaha hadda.
Kana dadka waa wajiyaad leedahay.
Barasho horteed.
Ya.
Yaa barasho horteed, waxaa la yidhi barasho horteed ha inicin. Waa la barta meel kasta adduun weynaha, beled iyo baadiyo, meelaan laga ogsooneyn malaha, ma garat.
Ah, like Fose hadda adiga hadda hadda like Fose, adiga qofkii wax ka maqan yihiin ee saas inta loo sheegay lacag looga dhacay, misleeda qof kale aamin kartaa?
Marka
Misleeda qofkeedii hata u yimid xataa ma aamini kartaa isleeda?
Maya, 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 maya. Hadda qofkii uu raaco uu sheegto maas ma ogi muxuu ka qaadaa, ii sheeg. Balaa unbaa usoo hoyatay, gurigu kusoo hoyatay, balaa kusoo hoyatay. Waa maasti, waa deenti, waa intii ogaantuu laqaaye biniaadanka wuu isbardadabaynaye. Wallaahi aniga Mustafa Cagjar waxaan dhihi lahay ninkaasay tii si gooni bal ha loo fiiriyo.
Fose hadda adiga laakiin hadda xiriirka uu kula soo sameeyey marka isla hadasheen, muxuu ku yiri? Kulle intuu codadka kugu soo duubay adiga maxaa is dhahdeen kadib? Maxaa kula hadashay?
Kalley codadka waa uu soo duubay, waa dhegaysatay. Aniga waxaan idhi, walaalo macanow, aniga foosaan ahay, may badbaadin kartaa? Maya hooyo, hadda waa ogaaday wax kasta, adiga inaad tahay ogaaday. Waa tii oo wiilka balaxaaga jooga ee wada xiriirayaan aan u sheergareeyay codkii.
Sax sax.
Aan idhi ila arka bal.
Haye, ma wax fiicanaa samaysay, haye.
Waxa garata.
Haye.
Awal hore wax kasta codka anigoonba aan bashirin oo ii socda dileed gareynaya, dhag waa ku dhufanaya.
Haye, waxaana
Intaas
haye.
Intaas markuu ii soo sheergareeyey, adna waa sii sheergareeyey marka.
Oo adiga markaa hadasho markaa hadasho ukaadi marka kuu soo diro ma aad dhegeystaba wuu tirtirmaa?
Kow horta Haa.
Haye.
Anooba codka haayo dhegaysanaya, kii kalena aan furin uu dileed leeyahay.
Sax waaye, waa
Marka ninkan sarbanti weyn waay, sarbanti weyn, ma garata.
Wallahi waa marka adiga kadib waa fahamtay, marka soo diraba codkii aad sii gudbinaysa.
Aa sii gudbi, waa wiilkaan u diray. Dee hooyo macaan, aniga iid baan rabaa, maxay aheeday,
Lacag aan radaan rabaa, lacag daawaan rabaa, lacag ku safraan rabaa.
waxaan ku soomaan rabaa, lacag aan waan u baahanahay. Safarkii aniga waa isoo galay, waa baxaa, wadankiiaan aadayaa, haddii saas ula soco. Bal sanadkan bishan waxaan u baahanahay lacag fiican oo maxaa intay u taallaa bahasha, ma dhulkaa laga fujinayaa?
Haye.
Fargeeto maa u haystaa anigan ku haqaa? Dhib iyo rafaad intaasayga ahaadaa ere, dad baad burburisay, xoolaad naga gaday, waan rafaadisay, meeshaas aan kugu imaanayaa tiri dadki waa in lasoo baxay iyadoo lala danleeyaho lasoo socdaas, haddana ka buskicisay. Haddana waxaad u gataa ere cod kaleeta laba, tii saddexaad hadda waaye. Haddana tii afraadaa u gashaa ere, hadda waxaad bala joogtaaya ere, maxaa la dhahay, cidama dhibaan ah oo meesha degan.
Sax.
Kaan maqlay. Waxaas been waaye. Waa laga been abuurayaa, baraha bulshaha lagu basanayaa, kan waaye uu ku hay asay u taalaa. Marka aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Foose, laakiin Laxawgaas iyo waxaas markuu qoftu ay samaynayso, Foose, ma gacantaadu horay wax ma hadda ka hor u dirta adigu oo adiga uu kaa bartay?
Wallaahi hadda uun aniga ma haysto.
Ha, ma haysta, laakiin adigu kale gacantaadu bartaa umaleyna.
Ma garat.
Marka waa dhacda, laakiin hadda adoo hadda
Waa wiilishiyaa xagga uu la xiriirayaa, gabdhihii uu la xiriirayaa, maxay aheeday, reer Maxamed Ciise oo dhan xagga degan, taleefoonadooda waa haayaan, wuu hayaa isagana. Saac saac uu la xiriiraa.
Waa garta, laakiin
Dadkii hadda waa ka qash dhaceen. Annaga ma soo dhaweynayna, ma walaalkeenna ma aha nin saan eh haddayba dheheen. Ani inteen geynaa, ii sheeg marka.
Ma inaad geysa malaha, laakiin Qarash badan ma geliyo cidda, laakiin markay doonayeen oo safra ay galeen, xoolo ay gadeen oo asiga rabeen inay doonaan, cidda wuxuu geliyaa umaleynaa markaas hawo badan uu geliyay.
Inteen geynaa?
Marka cidda waa fahmeen haddaad leedahay.
Hadda cidda waa wallaahi bilaahi yaxaas afka kala hayo webiga kugu gaban oo dad iyo duunyaba markii ay hilada kusoo arooran haaf inuu sii raba yaa meel geysanaa.
Maya.
Waa yaxaas, yaxaas. Laheena alle nabigeenka Maxamed adinteen islaam waay. Annaga haddaan nahay qof hoos haddaan nahay mooro buuxtaan ku jira, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhaqnahay, ilaaha i beriyo barakeey, maasha Allah. Dood iyo qayli iyo intaasuu iga dhacay iyo intaasuu iga dhacay tabarba uma haya.
Maya, sax waay, sax waay.
Walaal jira, walaalkay macaano, walaal jira, adigana waa soo dadaashay.
Ma ani Lafteeda, ani lafteeda abaayo horta fiiri.
Waxa caaytintan la saarsaarayo waa aniga, adiga iyo gabadhii kaleeta.
Haa, laakiin wax kasta dhacaadee anagu xaqaan raadinayna, ma fahamtay? Ani hadda ani adigu wuxuu yidhi xataa asiga laftiisa doodiisu ahayd Axmed wuxuu raadinayo kulaha foos uu qasbay, foos ayuu uu qasbay cunuga kaga dhigayay, anoona foos aysan dhalin ayuu rabay inuu Axmed foos igaga dhigo cunug. Axmedna foosay is qaraaba yihiin oo isxigaan oo laba qabiil hal qabiil isku yihiin uu yidhi. Soo sheegaa waa mugta asiga.
Ilaahay aanba dusha iga saaray, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim.
Marka ani adiga Ani adiga weligeena kulama arrimahaas kuma wada hadal.
Subxaanaka ya cadiim.
Hooyo wax ka maqan yihiin ahayd Baraha bulshada ku aragtay
Allahay Allah. Adiga dadka u damqaay oo asaga u doodaay oo ilaah wiilkan ehelkiisa u sahal lahaayaa tahay, ma garatay?
Sax waay, haa. Wax aniga dulmi gaara waan ka uu qabay ma jirto, howl gaarna ma rabin.
Qof wax qaadanaya ma tihid. Islaamnimo iyo ummadda Nabi Maxamed aad u raadinaysay, ma garat?
Sax waay. Adigana si islaamnimaan kula soo xiriir.
Maamadii 10-ka sano haysay, fiiri, maamadii 10-ka sano haysay oo hooyo ka dhig oo hooyadiisa oo ka xijaabanaynin oo waalid camal u ahayd oo naagta u dhistay, ninka yiri naag jareeray ahayd, baa jareer ah ay ahayd yiri. Taas aniga asxaan ma ka helaya, ii sheeg.
Maya, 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 saxan kama heshan, kama heshan.
Asxaan kama helaya.
Oo weliba naagu guuriso, meel dejiso, maaragtay, laba xaas u guuriso.
Oo ilmo u dhashay laba xaas oo hadda ilmihiisa weli ay biilaysa.
Oo ilmihiisa weliba hadda gacanta ku hadda ilmihiisa gacanta ku haysaa maamadaas weliba.
Ah, hadday haysaa. Marka aniga waa badbaadinaa hadda rabtaan hataa waa shalay miya waa isoo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maka qaban hataa mobile aniga.
Oo hadda marka wuxuu rabaa xaqul ciidu kaa rabaaba.
Xaqal iiduu raadinayaa.
Haye.
Labatuu ku holcaa, alla waa holciye.
Ah, laa ilaaha illa
Ninka jaaduu cunaa, qashinuu bartay, oo waxaasuu cunaa laleeyahay. Wuxuu wax ku shubaya Allah ilaah u siyaadi, laakiin aniga ee foos eh aniga waa badbaadinaa. Allahay baa alle, nabigay baa Maxamed, dhintay baa islaan, waa iga amaan helaa aniga. Meel kale Allah u bixiyo.
Maya, intaas waxaa Horta asigu laftiisu waxaa waaye adiguna horta laftaada xaqa u lahayd horta inaa asiga waxaa lagu nin hale ka maqan tahay haan gorofta gacanta geli waxbaa walaa kaa maqneed waa istiriyo qofta baniaadamka laxa waa ku galay.
Ceeb maaha.
Adiga laftaada markaa baraha bulshada soo dhigaysay waxa ay kaa ahayd inaa wiilkaas wiilkaada yahay. Markuu tilmaamihii uu tilmaamay iyo cunug kaa maqnaa iyo meeshu ku lumay wixii oo dhammaa isu dhowaaday. Haddana midab ahaan dad isu dhowna waa ahaydeen haddii ekaanshilida xoogaa meelo badan iska shabahdiin. Waxaa istiri hooyo wax ka maqan yihiin, waa istiri arma cunuga cunugeyga haa istiri. Wax fiicanaa samaysay, tallaabo geesinimo lahaa samaysay, laakiin maxsuulkii waa la ogaado ninkaan inuu waxaan ku shaqaysto waa la ogaado. Laakiin haddana intaas horta kaa kala gaartay, Ilaahay dambi dhaaf horta kaaga dhigo. Laakiin waxaa waaye dad Soomaalidu badanaa kugu bartay. Hooyo wax ka maqan yihiin waa tahay. Ilaahay waxaan ka bari horta wiilkaada inaa Ilaahay uu sahlo. Hadduu dunida saaran yahay, Ilaahay waan kaaga baryanaa. Hadduuba dunida saaran yahay, hadduusan saarnana dimaba saarnaba, laakiin meesha ku baxay wixii uu gacanta ku hesho aan rajeynayna.
Masha Allah.
Marka hooyo Foos, aniga lafteena waxaa waaye waxa hawshaas aan soo wadnay, waxaan usoo wadnay iyo intaas aan kula wadnay waxay ahayd ama aan kula raadinay ama kulankiina sababta u ahayd inaan xiriirkiina uu dhaco waxay ahayd in wiilkaa wiilkaadii yahay. Tuhmadaasaan qabnay weligaba saasaan qabnay, laakiin markii dambe ay arrinta soo shaacbaxday inuu ninkaan hawshan ku ugaarto oo ku turbaysto dhibaataan ka hadalnay.
Maya, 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 khayr Allah ku siiyo, ajir ixsanaad Allah kaa siiyo. Adigana waa ku fadeexay. Fiyuusuu ugu raadsanaya, fiyuusuu ugu raadsanaya buuri. Bal fiyuuska looga raadsanaa maxay tahay? Asaaba war halla arkoy, war iqariyo, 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 isuu leeyahay biniaadankaa lagu leeyahay, war ibixiyo, ibixiyo uu dhahaa. Hadda asaaba ibixiyo yiriye, dunida Ilaahay igu shaaciye.
Biniaadamka muxuu xagxagana oo loo aflagaadeyna ummadda Nebi Maxamed? In la aflagaadeeye waajib ma aha.
Ma sax, waa runta, laakiin dad badan hadda lafteedu waxay qabaan hooyo Foos lafteedu wiilkii maadaama xiriir uu la sameynaa hooyo Foos uu xoogaa wiilka tuumo maa gashay, ma ninkii qalbiga ka xaday? Dad badanaa kula walaacay oo su-aashana soo weydiinaya hooyo Foos.
Waa ogsoonahay, waa ogsoonahay doqe muxuu ahaay ahaay waa dhegeystaa aniga moogta baraha bulshada waa ku jiraa.
Waxaa la hooyo Foos, ma ninkaan waa Sax waay, hooyo Foos marka waxaa la yidhi
Aniga qof la xadi karana miihi.
Waa lagu Wallahi waa lagu murugayay wallahi.
Qof qalbiga laga xadi karana miihi. Mar Idagow fiiri, mar idagow hadduu idaga Allaha idag uu yiri. Ma garata mahmahdii iga maqan.
Mar idaga Allaha dago.
Mar Idagow, mar labaad idagow, Allaha hadduu idaga Allaha idaga.
Ah, sax.
Soo maaha? Aniga wala maxay ahayd cidiba hadday dheheen annaga ninkaas ninkeena maaha, wasaan kugu aaminaa way hadda i aamina. Waxa la ii soo dira walaalow saanaan ahay kanaan ahay, bal war wiilka saasuu leeyahay, bal see dhehaysiin may waa soo baxaya. Waxaa la ii yeela qofkii ciddii uu la jooga ayaa xagga camal u baxaa moobeelka.
Haye, cidda
Kelmaduu soo ridaa, ciddina waa kusoo noqonaa ciddii uu la joogaa hayehe.
Adinkana waa xiriirina.
Dadka ilmaha ka maqan yihiin, dadka ilmaha ka maqan yihiin, ninkaas qalbiyadooda inuu gato uu rabaa. Ma garat?
Marka qoloba gaar ula hadlaa, marka qoloba gaar u shukaamina marka.
Haa. Wuu u shakaa hebelow adaa i dhashee wax iisoo tuurhaa. Muxuu ahay Maxamed wuxuu yiri maanta qofkii uu ku qadeeya aa qofkiisi ah.
Sax wa, sax wa, sax wa.
Nin saas ahna aniga saan ula socdo ma garanayo yiri moogta. Ma xasuusni.
Sax wa.
Marka walaalo qof saas qof bini aadan oo wadi kara mala qolida hadda wadana maas unbay wadaa ma ogiyi bini aadan ma wado horta.
Ma adigana waa dadaashay.
Wadata.
Adigana Ilaahay waa dadaashay horta. Haddii aa wax kaa baxeen, jeebkaad wax ka baxeen, asiga xaggiisa gaarayna, sadaqa Allah kaaga dhigo.
Maya.
Dad ma fahamtay? Ii sheeg asna waxaan Ilaahay uga barya in Ilaahay hanuuniyo oo Ilaahay toobada bil Ramadaan waa aan u duceyno. Nin muslim waaye, waa qaldamay, marka Ilaahay inuu hanuunka tuso adiga inuu duceey. Anaga lafteena saasaan rabnaa inuu Ilaahay maarata toobada waafajiyo. Maxaa waaye dadka walaalka oo ehelada dadka ka maqan yihiin oo dhibaataysan oo ewel xanuun hay, in xanuun kale loogu daro wax xun waaye oo
Wallaahi bilaahi qalad waa.
Qalad waaye.
Qofkii waranka kugu dhuftaa la yidhi ninka kugu ligliga yaa daranaa la ninka kugu dhuftay dhag jab uu kaaga sii, laakiin ninkii intuu qabtay waanka jag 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 kugu siiyey, ninkaasaa aa kuugu daran. Hadda waranka waa dadka wuu ku dhuftay, laakiin waa kugu sii ligligaa, waa kugu sii wadaa. Never kama yeelaya aniga.
Ma saasaan Ma saasaan yeelinaa marka, maya, ma saasaan yeelina.
Kama yeelaya aniga.
Hadda lafteeda waxaan yeelinaa, waa baahinayna warkan, waa baahinayna. Waxaan yeelinaa ishaag niyahow, haddii aad awood u leedahay ummadda cafis weydiiso, dadkana weydiiso, dadkuna waa ku fahmaya. Qofaad siri karta ma lahay, qof kastana ku ogtahay, qof walba kaa baxsan tahay. Cidaad u dhalatana waa la yaqaanaa. Niyahow, ummadda inta waxaan iska dhaaftid, waxaan ka bax, ka dhex bax. Waxa aad dadka barayso tuugada sila xun oo dadka aad baraysana ka dhaaf, sababto dad badan xataa laftiisa ku dayana amaba xataa lafteedu arrintan koobi ka qaadanaya. Ilaa wax xun iyo wax san baa la iskaga daydaa.
Wallaahi ninkan meeshuu ka soo jeedo waa Raxaweyn. Aan maqlay oo walaalihiisaa soo hadlay oo adeertiisaa soo hadlay oo macalinkiisa dugsigaa soo hadlay oo eedooyinkiisaa soo hadlay oo walaalihiisaa soo hadlay. Baay iyo Bakool iyo meesha magaceed ii sheeg, Buurfuul ma ahayd?
Buurfuul.
Meeshii.
Buurafuul, Buurafuul, ha.
Buurfuul aad ehelkii ka soo hadlayo ku duminaya.
Waa sax.
Ataad maqlaysa adigaba.
Sax.
Waxa garta ma aniga uu shudaynin uu galaafanin. Aniga maskiin ilma agooma haysataan ah halkaanay iska joogto. Ammaanka dhal iigu dagaa waana iri, haddana waa u taaganahay aniga.
Sax, Ilaahay.
Dood kale iyo dacwo kale aan qabana malaha aniga hadda.
Saas waay ma
Ayaga Ilaahay baa ii soo hanuuninaya, Ilaahay ii soo hagaajiya, Ilaahay ii keena.
Maya, bes waa adiguna hadda lafteedu.
Muqdisho joogyaa iyo meel kale joogyaa. Islaamka ummadda Nabi Maxamedna cafi iyo masaamaxay iga yihiin. Qof weligay ma la doodin mana la dagaalin.
Sax.
Qofkan kala celiyay foos iyo le ma dhihin noloshayda intaan soo aqliya.
Sax waa, sax waa.
Oo intaan reer aan leeyahay soo waxa garata maaha. Aan iscafina adinkana.
Waa maya.
Bil Ramadaanaa la joogaa.
Aniga laftii wax maya, waxna ma dhex marin, wax wanaaga maahan, wax xumaanana ma dhex marin, wax umaa ka wada shaqaynin inaan dad isu keenno ujeedada keentahay, laakiin lafteedu waxaan ka qoomeynaynaa nin tuuga inaan u qabnay ama maarata burcada inaan u qabnay nin daacada.
Inuu dhimanaya in kaleeto Ilaahay baa ogsoon.
Lafteenu waxaa waaye dadka aan xiriirka la sameynayno Ama baaritaan ku sameeya inaan kadib aad looga taxadiro ayayna tusaysa. Casharaan ka qaadanaynaa. Aadan u mahadsan tahay, hooyo Fos, waana kaaga mahadcelinaa waqti fiican nala qaatay. Aad ayaan kaaga mahadcelinaa.
Maasha Allah. Adaa mudan. Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Haye. Sidoo kale haye.
Haye.